Ka mid ah guddiga oo halkan soo istaagay, xubin ka mid ah guddiga oo halkan soo istaagay oo fahmi waayey aan iraahdo waxyaabihii laga doodayey. Annaga waxa aan ka doodayna waxa waaye, kow horta marka ugu horreyso waxaan la keenay xisaab xer ma yihiin? Haa, hadday tahay ha la soo faahfaahiyo, ha la yidhaahdo mashruuc hebel meel hebel laga fuliyey, Mareerey laga fuliyey, meel hebel laga fuliyey, waxaa ku baxday lacagtii intaan la eg.
Mashaariicda ayuu wax naga weydiiyey xaggee laga fuliyey. Waxaan xildhibaan Daahiro u fadhina waa xisaab xirkii mashaariicda meelaha laga fuliyey iyo sida loo fuliyey iyo deegaanada ay ka kala fushay. Waxaa laga rabaa waa ribood gaara oo aad wasaaradaha qusayso ay keeni karaan. Annaga haddii naloo dirana kuwana quseeya aan keeni karno. Mashaariicdu laakiin waxay ka fulaan guud ahaan dalka. Inta nabadda ah maamul goboleedadaa wada, dowladda dhexe federaalkaa wada. Waxaad u baahan tahay inaad safartid waa deegaanada kala duwan, ceelasha laga qodayo qaarkood, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, inaad soo aragtid weeye. Waa run, kuma filna dalka. Mashaariicda aynu helno miisaaniyaddeena lagama finance gareeyo, waxay ka yimaadaan deeq caalami ah weeye, iyaduna inaguma filna. Biyo sacbadaada looga dhargaabaa. Xildhibaan Cali Mahdi su-aalihiisa inta badan guddiga ku socdeen waa ka gudbayaa. Keliya waxaan u sheegayaa habraaca xisaab xirka loo sameeyo wuxuu ku xusan yahay nidaamkeena Public Financial Management Actiga, sharciga maaraynta maaliyadda ee 2019 soo baxay. Asaga ayaa la raacaa doorka wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska hantidhowraha guud, baarlamaanka, xukuumadda, halkaas ku kala ay faahfaahsan tahay. Habraacaasaan la maraa. Mana ahan markii ugu horreysay ee xisaab xir la keenayo, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Dadka waxaan ka shaqaynayana dad khibrad iyo aqoon iyo garasho u leh weeyaan. Faahfaahintii aadna weydiisayna waxaad ka helaysaa page-ka 18aad, ayaga oo iyaduna si fiican u faahfaahsan.
Asaga mudane wasiir, adina waxaan kaa warsanaynaa sababtii loogu soo dari waayo reportka asaga ah. Mudane wasiir, waxaa jirtaa lacago 3,500,000 ku dhowaad ah. Waa su-aasha ugu dambeyso. Waxaa jirtaa lacago 3.5 milyan ah oo lagu shubay khasnadda miisaaniyadeed ee bangiga dhexe. Bangiga dhexe ayaa isticmaaleen hay'adihii qabteen xisaab xirkana kuma jiraan kamana muuqdaan sida ku xusan baarista warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka. Haddii uu jiro cid nila socoto xafiiska hanti dhowrka ka socoto, runtii ayaga ayaa la rabaa inay toos uga jawaabaan. Labadiina waa iskala jawaabaysinba, ayagaa sharciga ayagaa soo saareen reportkan, website-kooduna ku jiraa. Ugu dambeyntii, mudane wasiir, waxaan kursanayaa arrimahan dhan waxaa uga jawaabi lahayd ayaan rabaa in aan ku warsado. Baaristan iyo waxaan dhan aan akrinayana waxaan ka soo saaray website-ka. Ciddii booqanaysa website-ka ha booqato, xog badanaa runtii ku jirtaa xisaab xirkaasna aan ku jirin, hanti dhowrkana uu soo saaray waa.
Marka warbixintan uu guddigu inala wadaagay oo kooban ma ahan xisaab xirkii. Senator Cabdixakiin ayaa si fiican u faahfaahiyey. Xisaab xirkii waa kan buugga ah oo aad haysataan oo pages kala duwan ah oo faahfaahintii hay'ad walba iyo organisation kasta oo dowladda ah qarashaad ku baxay, haddii ay tahay qarashaadka joogtada ah iyo haddii ay tahay mashaariicdaba, uu ku faahfaahsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xisaab xirka markii dooddu inay asaga ay si fiican usoo akhriyaan oo asaga ay ka timaado dooddu. Iyadana halkaasaan ku celinayaa. Canshuurta laga helayna halkaasay ku qoran tahay. Sidaas weeye. Mashaariicda ayuu wax naga weydiiyey xaggee laga fuliyey. Waxaan xildhibaan Daahiro u fadhina waa xisaab xirkii mashaariicda meelaha laga fuliyey iyo sida loo fuliyey iyo deegaanada ay ka kala fushay. Waxaa laga rabaa waa ribood gaara oo aad wasaaradaha qusayso ay keeni karaan. Annaga haddii naloo dirana kuwana quseeya aan keeni karno. Mashaariicdu laakiin waxay ka fulaan guud ahaan dalka. Inta nabadda ah maamul goboleedadaa wada, dowladda dhexe federaalkaa wada. Waxaad u baahan tahay inaad safartid waa deegaanada kala duwan, ceelasha laga qodayo qaarkood, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, Inaad soo aragtid weeye. Waa run, kuma filna dalka. Mashaariicda aynu helno miisaaniyaddeena lagama finance gareeyo, waxay ka yimaadaan deeq caalami ah weeye, iyaduna inaguma filna. Biyo sacbadaada looga dhargaabaa. Xildhibaan Cali Mahdi su-aalihiisa inta badan guddiga ku socdeen waa ka gudbayaa. Keliya waxaan u sheegayaa habraaca xisaab xirka loo sameeyo. Dr. Maryam su-aalahayna weydiisay qayb ka mid a xisaabiyaha ka jawaabi doona arrinta la xiriirta lacagaha off budgetka iyo aan lagu qaban miisaaniyadda iyo figuriska noocaasa. Qaybta ugu horeysa aan ka jawaabi waxaa weeye xisaab xirka iyo supporting documentska. Senator Maryam iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaanaysaan xisaab xirka buuggan waaye, xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay. Markay timaado dukumentiyada supporting documentiga, waxaa lala wadaagaa oo dalbada hanti dhowraha guud. Haddii cid kale oo institutionka guddiga ama baarlamaanka uu markaas dhacdo maaliyadeed oo gaar ah uu rabo in dukumentigeeda lala wadaagana, waa lala wadaagayaa. Dukumentiyada xisaabaadkeenna iyo qarashaadku ay ku baxaan waa la kaydiyaa, waana yaalaan. Mid kasta oo looga baahdana sidiisaa loo helayaa. Suurtagalna ma aha, nidaam maaliyadeedna ma aha, sida loo sameeyana ma ahan in supporting documentski loo qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka. Haddii loo qaybiyana qolkaana ayaa buuxsameeya. Marka taas sidaasaan u kala caddaynaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jesow wuxuu weydiiyey lacagihii aad tidhaahdeen waa soo xaroonayaan 2023, 917 milyan ay ahaayeen, 171 milyan oo gaab ah ayaa jirtay. Sidee u dhacday adinkoo noo sheegaya in dakhligii kor u kacay? Xildhibaane, dakhliga sidiisaba na soo gala wuxuu ka yimaadaa ilo kala duwan. Midi waa dakhliga gudaha oo la yidhaahdo domestic revenue, iyo dakhli naga soo gala mashaariicda oo miisaaniyaddeenu mashaariicdii waxay u qaybsan tahay, iyo dakhli kale oo lacag kale oo naga soo gata kab miisaaniyadeed oo dowlado caalami ayna siiyaan. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo farxad ah oo dowladda Soomaaliya ay ku faanaysaa in lacagtii dakhligii aan odorosnay aan dhaafnay 46 milyan sanadkii 2023, oo u dhiganta 25%. Taasina waxay ku timid dadaal ay samaysay wasaaradda maaliyaddu in dakhliga kor loo qaado, waana mas-uuliyadaha koowaad oo u egman tahay wasaaradda maaliyadda oo si loo bixiyo awood loogu yeesho in la kafargareeyo kharashaadka joogtada ah ee dowladda oo aad ogtihiin in la kabo. Lacagaha aan ka sugeynay dibadda ama kabka miisaaniyadda si fiican umaana qaarkood ayaanan helin, mashaariicdana qaarkood ayaan lacagahoodii la fulinin sida faahfaahinta ku cad. Halkaas ayuu gaabku ka yimid, waana awalna odoros bay ahayd, tanna waa dhabtii iyo actualkii. Xildhibaanku wuxuu weydiiyey lacagta qaadka. Xildhibaana, page-ka haddaad fiiriso xisaab xirka, page-ka 17aad, page-ka 32aad, waxaa naga soo gashay canshuur gaaraysa sanadkii 2023 17 milyan oo dollar. Marka warbixintan uu guddigu inala wadaagay oo kooban ma ahan xisaab xirkii. Senator Cabdixakiin ayaa si fiican u faahfaahiyey. Xisaab xirkii waa kan buugga ah oo aad haysataan oo pages kala duwan ah oo faahfaahintii hay'ad walba iyo organisation kasta oo dowladda ah qarashaad ku baxay, haddii ay tahay qarashaadka joogtada ah iyo haddii ay tahay mashaariicdaba, uu ku faahfaahsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xisaab xirka markii dooddu inay asaga ay si fiican usoo akhriyaan oo asaga ay ka timaado dooddu. Ayadana halkaasaan ku celinayaa.
Waxaan kaloon rabnaa xisaab xir markii la samaynayo qaanuunay leedahay, numbers unbaa meesha inoogu qoran. Waxaa jira support document oo lacagahan baahida kowda keentay waxaa inay ku baxaan, cidda approve garaysay inay baxaan, sida loo isticmaalay, support documentigaas oo dhammaystiran. Xataa annaga waxba ha noo qaybinayna ka guddi ahaan ma aragteen? Waa idin weydiinaya haddaad.
Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid su-aalihiisii shirkadda Albayrak iyo Favori iyo hanti dhowraha wixii ka soo baxay. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa shirkadahaas heshiis baa lagula jiraa. Horumar iyo shaqo badan ayaan ka qabanay sanadkii 2023 iyo 2024, annaga qaybta dakhliga, xafiiska xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha intaba. Waxa keliya oo nooga dhiman oo riboodkiisana ku sheegay hanti dhowruhu, annaguna aan la qabnaa, aan rabnaa in la keeno, waa warbixin hanti dhowran weeye. Kulamaan ka galnay, shaqaa nooga socota, action plan ayaa laga develop gareeyey. Insha Allahu ayadana inay fusho sidaan u rabna ayaan rajaynaynaa. Laakiin hadda waxay noogu soo xisaab xiraan bille Ayay miisaaniyad dakhliga soo galo noogu soo gudbiyaan, noogu soo xisaab xiraan. Isla xisaabtankaas waa hagaajinay. Waxay dowladdu leedahay, waxa aysan lahayn, shaqada ay hayaan iyo amuuraheedana hadde waa dee dekadda iyo aeroboortka, iyaduna waa iska caddahay. Marka waxaan annaga doonaynaa heshiis siduu u qoran yahay in loo fuliyo. Waxaan kusoo koobayaa arrinta contingency fundka oo lacagaha kaydka ah. Xildhibaan, waxaa loo isticmaala iyadana sidii loogu talagalay ee sharciga u qornayd. Warbixinteedii iyadoo faahfaahsanna waxay ku qoran tahay xisaab xirka. Guddiga maaliyaddana way waxbay naga weydiiyeen. 2-3 maalmood oo kala duwan ayaan isla fadhinay oo xisaab xirka qodob by qodob aan iskula dul taagnay.